Waxaa u horeeya Axmed Maxamuur Cali. 3, Maxamuud Cigaal Wacays Rukee. 4, Cabdilxakiim Cabdikariim Nuur Cismaan Culuw. 5, Aadan Cabdilaahi Boorle Mudan Boorle Mudan Boorle Mudan. 6, Caateeye Cismaan Muumin Maydhan. 7, Geesh Aadan Bilow Siiye. 8, Xuseen Iidle Barkhadle Shire. 9, Cabdikariim Aadan Kibaar Nuur Buux. 10, Sacad Daahir Cige Riiraash. 11, Daahir Barkhad Cali Aadan. 12, Maxamed Daahir Caamir Faarax. 13, Mustafe Xasan Cabdilaahi Maxamuud. 14, Cabdiraxmaan Muuse Aara Deeriye. 15, Cabdinaasir Jaamac Xoosh Meke. 16, Axmed Migil Ceeltire Asowe. 17, Siciid Muuse Ibraahim Giire. 17-ka dooda aan halkaa kusoo xaadirinay waa 17-ka xildhibaan ee ku guulaystay degmada Saylac. Waayahay, xildhibaanada ku guulaystay golaha deegaanka degmada Baki ay soo gudbiyeen ka soo baxay xafiiska doorashooyinka ee gobolka Awdal: Maxamed Axmed Cumar Maxamed. 3, Bare Jaamac Yuusuf Cumar. 4, Maxamed Maxamed Nuur Faahiye. 5, Cabdirashiid Sheekh Maxamed Xasan Meygaar. 6, Farxaan Cabdi Cali Caynaanshe. 7, Xuseen Maxamed Geele Waaberi. 8, Cabdilaahi Xasan Arde Faarax. 9, Maxamed Nuur Cilmi Agoon. 10, Dayib Xasan Raage Kibaar. 11, Siyaad Nuux Qaabil Jibriil. 12, Ducaale Axmed Yuusuf Ducaale. 13, Axmed Xuseen Xasan Jaamac. Saddex Lughaya xildhibaanada ayaa uu noo soo gudbiya xafiiska doorashooyinka. Liiska magacyadooda wey: 1, 2, Cali Awnuur Dixood. 3, Ciga Cali Xuseen Dhembeel. 4, Cismaan Faarax Tukaale Muuse. 5, Maxamed Jaamac Deeriye Xoosh. 6, Maxamed Ibraahim Ismaaciil Shire. 7, Xaamud Maxamed Ducaale Cilmi. 8, Sacad Nuur Xaaji Jaamac Cabdilaahi. 9, Cilmi Faarax Sugaal Xirsi. 10, Axmed Xuseen Badmaax Riiraash. 11, Xasan Maxamed Dhembeel Waaberi Wabar. 12, Muumin Muuse Ducaale Bidhiig. 13, Ibraahim Aw Jaamac Maydhan Cige. Xildhibaan ee ku guulaystay degmada Lughaya. Halkaa waxaa ku dhammaaday afartii degmo ee gobolka Awdal ka koobnaa, degmo doorashooyinkii afarta ahaa iyo xildhibaanadii ku guulaystay baan halkaa ku xaadirinay. Afartaa degmo oo Boorama 21 ah, Saylac waa 17, Baki 13 iyo Lughaya oo 13 ah. Tootalka xildhibaanada ku guulaystay hawshaas waxa weeyaan waa 64 xildhibaan, 64 xildhibaan oo muxuu ahaa gobolka qaraarka.